Maba ka dhagaysaninba. Berri maxay bilaabaysaa? Dagaal. Ha, wallaahi bilaahi, aniga saas ma yeelayo. Qaylo. Tartiib wax iigu sheeg aniga. Maxaa u qaylaysaa? Waa dagaalamaysaa, qaylo badanta adiga. Tartiib wax iigu sheeg. Markaan shalay kuu sheegaya may dhegaysatay? Shalay markaan warka tartiib kuugu sheegaaye may dhegaysatay? Sidii anigii inaan xoolo ahay camal anoo fadhiyo hadlayso odayga iga carar. Wallaahi oo bilaahi, gabdhihii waxay dhaheen, "Deeqa, bar aan ninka wax ugu sheegno aan balla-nahayba." Marka ninkii intuu fariisto naagtiisii dhagaysan waayo, maxaa dhacay, maxaa qaldan dhihi waayey, sariirta siduu rabaa inuu ugu santiicsado, inuu ugu raaxaysto, inuu naagtiisii, ma aragtay, uu gogol oga dhig uu ka dhigto, ma aragtay, hog uu kaga dhigto, sidee u rabtaa? Ma ii sheegi kartaa? Laba isqabanayo ma aha, waa minus iyo plus. No, sariirtana wuu xoogayaa, xaqiisii waaye. Maxaa dhacay? Naga waa waalatay adi maanta dhan waxaana ka sheekaysaya. Soo seexuu leeyahay. Sariirta markuu tagana ayadiioo gafuurka taagaysuu leeyahay, "Ii baney." Waf marada ka sii, anaa gudanaa xaqayga, ka leex, ilaa ii baneey. Maxaa waxaa sameynaysa maanta dhan ah isgafuur fes bes dagaal. Hadana xooggaas yaroo xaajadiisa asaga ku gudanayaa. Wabilaahi towfiiq. He don't care about. Ma rabiyo inuu arrin xalliyo, ma rabiyo guri qurux badan, ma rabiyo guri oo xasilan oo faraxsan. Hadal wiig kasta in maalin la hadlo waayo, oo wiigan dhan wixii soo khaldanaa maanta laga hadlo, 6 beri wixii oo soo khaldamayay maalin laga hadlo inay jirto, wiigga ku xigo wixii khaldamay wiigan inay wiigga dambe khaldamin. Diiniyan, sharciyan, nidaam, ilbaxnimo, reer magaalnimo, maxaa la dhahaa, farxad kulliyaa ku jirto. Waxaas dhan adiga waa qabatay, qashinkaa ku tuurtay. Waxaa rabtaa aayadahaaga Qur-aankana inay jeebkan kugu jiraan, xadiisyada nooca aa rabtidna jeebkan kugu jiraan. Markii karif karif la dhaho, noocaa rabtid aayadda fag uu soo siinaa, waatanaayu leeya intay ku jirtaa. Xadiiska tuu rabo asaga uu rabo uu inta kasoo bixinayaa jab yaa. Revenge-ga aada u dhibaato badan yahay. Maanta dhan rag iyo dumar annaga revenge ma isku nihin each other. Dagaal maanta dhan, raggana ha isdifaacaan, dumarkana ha isdifaacaan, ma la rabo. Laga yaaba inay wax badan ka qaldan yihiin guurka iyo guriga. Dadka bini aadan waaye, u nasteexay, waxa fiican ka sheekey. Dumar fiican oo ahlu cilmi ah oo degan oo maamooyin ah oo, ma aragtay, aqoonna leh, dhehaynin gabadha xaqeedii aanan duudsiinaynin oo dhehayna. Maamooyin badan oo culamo wadaado ahaa jiro oo markasta ka hadlaan guurka iyo xaqiisa, yes, laakiin inta badan waxaa arkaa xaqa iyagana duudsiinayaan. Ninkaaga waa inaa u asxaanfashaa, ninkaaga waa inaad adeecdaa, ninkaaga waa inaad dhegaysataa, ninkaaga waa inaad farxad gelisaa. Maxaa la dhahaa, ninkaaga inaada buuq ku furin xiliyada uu shaqada ka yimaado. Asaga sidekiisa bes ay sheegaysaa, ma fahmaysaa? What about gabadha yaa matalayo oo iyada dhinaceeda wixii ahaana yaa sheegayo? Ilaahay ilaan guurka muwadda wa raxma uu yiri, laakiin gabadha markaa guursatid addoon ha kuu ahaata, slave ma ku dhihin Ilaahay. Meesha waxaa kaloo ku jiro, Ilaahay dumarka wuxuu siiyey karaamad, cizi iyo sharaf. Gabadha meherkeeda ayadaa xaq u leh, aabaheed xitaa uma sheegi karo, ayadaa sheeganaysa meherkeeda, waa number one. Gabadha hadday shaqaysato, lacagteeda ayadaa xaq u leh, shilin kama siin karto ninka guursado. Ninkeeda lacagtiisana ayadaa la leh oo maamulaysa cuntadeeda, dharkeeda, daawadeeda, jiifkeeda, asagaa laga rabaa. Ayada lacagta ay qaadatana intay gashanay, waxay rabtay ku suubinay. Ilaahay fiiri xaqiisa siduu xaqsoore u yahay. Wuxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala, gabadha markay cunuga dhasho khasab xitaa kuguma aha inaad naaska siiso. Ninkan waa inuu ujuuro kugu siiya, ujuuro, sababtoo ah ilmihiisi waaye, dhiiggaagii waaye. Waxa aad siinaysa naaska, naaska waa dhiiggaagii. Maba ogaba dadka qaarkood.
Naaska inuu dhiig yahay soo socdo, afka markuu soo galo uu caano noqonayo, sooma ogid? Qofkan dhan waxaa siinaysaa dhiiggaagii. Cunugaana dhiiggaaga xaq uma laha inaa dhiiggaaga siiso, waa inuu ujuuro ama naaska u gadaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadiisaa naas siisa? No, waa loo ujuuran jira. Hooyada hadday cunugeeda naaska siinayso waa asxaan. Aabahana waa inuu dhiigga cunugiisa hooyada siiyaa oo xaqeeda uu siiyaa, uu baaniyaa ama lacag ku siiya ama ujuuro ku siiya ama ku waxeeya. Midda kale, diiniyan gabadha xaq ma aha marka lasoo guursada inay dharka u dhaqdo ninkeeda, cuntada u kariso, guriga u hagaajiso. Hal meel oo Ilaahay uu ku amray ma jirto. Imagine, ayagana waxay naga dhaadhicinayaan inaan anaga waxba garanaynin oo diin iyo ka nahay jaahiliin ay moodayaan. Ayagana waxay naga dhaadhicinayaan ninkan wuxuu naagtan usoo guursaday inay slave, addoomad u noqoto ama jaariyad oo guriga uga shaqayso. Wuxuu isku qaldayaa naagtiisii oo lifekiisa la noolaan doonto, oo ilmihiisa hooyadood oo tarbiya laga rabo, oo ilmahaas quruxda badan hadhow inay weynaadaan oo asaga wax taraan, oo markuu duquubo oo life nolol la sugayo. Naagti dhan kamaa jaariyadu kasoo qaadaya bis. Naag maxay tahay? Waa weel wax lagu shubtay oo dhadhalaysa, gurigan ha hagaajisa, cuntada naa wax ma karaysa. Yaa aniga u qasbaday cuntadaada inaan kariyo? Haddaan ku iraado cunto kuuma karinaayana, dembiba kuma galaayaba. Runtaan kuu sheegaya, sheegta oo fahma oo barta diinta oo fahma. Dumarkii waxaa laga kari layahay inay wax fahmaan, si khaldan ayay xaqooda u raadsadaan. No, ani kuma lihi ninkaaga la dagaalo, iska furo ama saan dhaho, kuma lihi, laakiin xaqaaga wow ka dheh intuusan wax laabin. Ko marka aad maaragtay xaqaada heshana, sii xaqiisa asagana. Ya calaa kulli xaal, hurdada ka kaca. Ilaahay guryaha idiin barakeeyo. Ilaahay qof walba isagaa garanayo meesha uu ka ooman yahay, Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo muhiim ah tasbiixda badsada. Dumarka xantaa nagu badan, dumarka beentaa nagu badan, dumarka dembigaa nagu badan. Haddii run loo kaco, ragga waa ka dembi badannahay. That's why ayaa hadalkeena iyo dembigeena wuxuu u badan yahay hadalka faraha badan waayo. Waana sax, dumarka waa war badan yihiin, maanta dhan waxbaa xamanaynaa, waa hiblaayo, waa soo sheekeysanaynaa. So please and please, tasbiixda badso, dikriga Ilaahay badso, astikfaarta badso. Waxaa helaysaa raxmad. Maxaa la dhahaa, reer galbeedka in lagu kala tegay lacagtii ama dhaqaalihii. Yes, Xuseen Maxamed.